Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaan la socday course-kii la magacay CCNA. Videoga hore waxaan ku aragnay dhowr saddex shay ba videogana kaga warramay. Taas ilaa soo kooba oo waxaan sameynay wixii la odhan jiray recap. Videoga hore saddex shay buu ka warramay. Kow, ugu horreyn aan aragnay wixii loo yaqaana leased line. Leased line-ka maxaan ku sheegnay? Waa nooc ka mid ah noocyada laba network oo kala meel jooga ama laba laan la iskugu xidho, iyadoo astaame ay lahaydna aan hore uga soo warano. Waxaan kaloo ka warano waxa loo yaqaano IP routing, oon ku sheegno waa nidaamka xogteena loo diro iyadoo internetka gudaheeda, iyadoo la adeegsanaya IP. Waxaan kaloo soo aragnay waxa loo yaqaano laba erey bixin oo laazim ah oo intaad networka ku dhex jirtid isla maantana aan sii mura iyar kusii celin doono, loo yaqaano encapsulation iyo decapsulation. Encapsulation waxaan ku sheegnay waa nidaamka xogteena loo dahaaro. Isla fahnay nidaamka xogteena loo dahaaro. Encapsulation waa nidaamka xogteena dahaarka loogu furo. التغليف ودفع التغليف يطلق بها باللغة العربية. Marka luqadda carabeed waxaa lagu kala yaqaanaa encapsulationkana taghliif, oo saa u qoranta waa taghliif, farteeda iska xun waa loo dul qaadan doonaa taghliif. Kana waa dafcu taghliif ama waa kashfu taghliif, waa isku mid, kashfu taghliif. Aan ka socono. Bal maanta waxaan yar jeclaystay, laga yaaba inay haddana intii markaan ka warramin IP routing yar kaknaa, laakiin bal aan yar aan sii yar sii muraajacayno. Marka videoga wuxuu noqon doonaa videoga ugu dambeeyay ee la xidhiidha chapterka saddexaad. Videoga soo socda wuxuu noqon doonaa access. Marka bal in yar aan muraajacayno wixii loo yaqaana IP routing iyo waxaa wixii lamid ah. Waxaad ka soo qaadaa halkan PC1 computer one baa yaala, wuxuu si toos u xidhiidhsan yahay router one, router one wuxuu ku xidhiidhsan yahay router two, router two wuxuu kusii xidhiidhsan yahay router three. Marka router one IP addresskiisa waxaad aragtay waa IP version 4, waa 150.150.1.10. Computerka loo diray rabo xogtana waxa weeyaan IP addresskiisu waa 150.150.4.10. Soo ma aragtid? Hadda waxaad arkaysaa intayna waxaa qoraal ka arag, waxaad aragtay router one iyo router two waxaa isku xidhaa waa serial, xadhiga loo yaqaana serial baa isku xidhaa. Router two iyo router three waxaa isku xidhaa mid loo yaqaano EoMPLS. Haddaba labadan maxay kala yihiin, serialka iyo EoMPLS-ka? Waxa waa laba, waa ka nidaamada, waa nidaam ka mid ah nidaamyada networka la iskugu xidho ama laba router iyo wixii ka badan la isku xidho. Oo marka hore videoga waxaan ku aragnay leased line-kan ka soo dhigan. So leased line-ku bay ka mid yihiin, laga yaaba inay wax ku kala duwan, laakiin fahan ahaan oo inay internetka gudihiisa magaranaysa ama laba router oo kale meel jooga inay isku xidhaan oo kale. Practicalna waan ku arki doonaa leased line inagoo adeegsanayna, bari inagoo serialka adeegsanayna. Laakiin ogsoonow waxaasi wax badan ha usii qaadan dad serial iyo meelaha ku arag ilaa intaan practicalka caadi ka gaadhin. Haddaba aan fahanno, waxaad ka soo qaadaa routing logic aan fiirsan wala nidaamka xogta loo jahaynayo. PC1 ayaa xogta wuxuu ayaa IP packet buu u diri rabaa PC2. Haddaba IP packetku xogtii la diri rabay, laakiin waxaa lagu sameynayaa maxay? Daha oo waxaa la leeyahay, u fiirso, PC1 final destinationkiisa waayo ugu dambeyn xogta u diri raba waa PC2, laakiin waxaa la leeyahay destination is in another group. War loo diraha computer one baa loo sheegay, computer one ama PC one ninkaad u diri rabtaa uu naga fogyahay ama shabakad kale ku tirsay. Sida haddaad u fahantahay, xogtaada waxaan u diri rabnaa ama IP packetkaaga waxaan u diri rabnaa to the nearby router, routerka ugu soo dhow. Routerka ugu soo dhow waa routerkii, waa router one. Haddaba router one wuxuu odhan doonaa my route computer one waxaad u diri rabtay computerka IP addresskiisu yahay 150.150.4.0, laakiin si aad u gaadhid waa inaad wadadeedan sii martaa oo ana xogtaada u sii diri rabaa router two oo ah temporary destination. Router two markay timaado isaguna wuxuu odhan doonaa computer one oo xogtaadu waxa IP addresskaaga waxa 150.150.150.110, waxaa jeedaa dot one toban, kaad u diri rabtaana waa shabakad kale. Sidaa darteed waxaan usii dhiibi doonaana router three baan usii dhiibi doonaa. Router three baa wuxuu odhan doonaa my route size, anigu routing tablekayga waxaa la routing table buu leeyahay ka warrami doonee, waxa uu si toosa ayaan u garanayaa buu odhan doonaa PC2. Sidaa darteed markaasuu PC2 si toosa u diri doonaa. Marka waxaad arki doontaa markaanu ka warrami doono aan odhan jirnay routerkeena wuxuu noo qabto waxaa loo yaqaano routing, oo macnaheedu tahay inuu xogteena uu jiheeyo. Waxaad arkaysaa halkan computer one iyo computer two inaana carab isku dhawayn. Tusaale waxaad ka soo qaadaa kan inuu yahay, hadduu Alla idmo, inuu joogo magaalada Egypt ama Masar, kanuu dalka Ruushka computerkan uu yaala. Yeesan usoo jihaynayo oo wadaba wadada uga dhowdaa usii tilmaamaya waa qalabka loo yaqaana routerka. Markaa routerkeen waxa uu leeyahay, sidoo halkan baan ku arki doonaa waxa loo yaqaana routing table. Waxa su-aal ah, markan uu router computer one xogta soo diri rabay ee uu router one usoo dhiibay, router one router two usoo dhiibay, router two na usoo dhiibay router three, muxuu ku garanaya? Waxa uu ku garanayaaba leen waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano routing table. Qalab walow router ah waxa ku jira waxa loo yaqaano routing table. Wuxuu leeyahay jadwal. Jadwalka wuxuu ku ururiyaa dhammaan shabakooyinka uu yaqaano ama networkska uu yaqaano oo dhan. Oo madha marka practicalkan arki doonaa chapterka afraad, laakiin intay noo soo ogsoon. Marka wuxuu odhan doonaa, bal u fiirso saaxiibkayow, boqoliyo computer one baa wuxuu rabaa inuu computer two xogta u diro. Sidaa darteed qodobka u fiirso, waa laazim. Waxa uu samayn doonaa router one, bal u fiirso, router one oo kan ah, haddaan qalin kala soo baxno, router one oo maxay ah oo kan ah ayaa tablekiisa waxa ku jira shabakada loo yaqaana subnet. Waa anaga kusoo sheegnay network la macno tahay. Waxa uu yaqaanaa shabakada loo yaqaana 150.150.4.0 oo ah shabakada ugu dambeysa uu yaqaana. Sidaa darteed wuxuu odhan doonaa, si shabakada loo gaadho ambaabiyo, si shabakada loo gaadho 150.150.4.0, haddaan ahay router one, waa in loo sii maraa godkeyga loo yaqaana serial zero. Waa kaa serial zero ha loo sii diro, iyadoo next hopku yahay, next hopku wuxuu la macna yahay kan ku sheegan kulaa temporary destinationka loo diruuna ha sii noqdo routerkan oo IP addresskiisu yahay 150.150.2.7, oo waa computer, waa godka waa 150.150.2.7. Markuu router two uu yimaado xogtii ay timaado IP packet, isaguna routing tablekiisa buu eegi doona. Wuxuu leeyahay shabakada loo yaqaano 150.150.4.0 oo tan ah waan aqaanaa. Sida xogtii loo sii diro waa in la adeegsado maxay? Waa in laga sii saaro godka loo yaqaano fast 0/0 oo godka ah, iyadoo loo diraha loo sii diri rabo yahay router three oo IP addresskiisu yahay 150.150.3.0, oo waa godkiisa IP addresskiisa. Router three marka ay yimaadaan, isaguna routing tablekiisa buu eegi doonaa oo ah 150.150.4.0 oo shabakadana isaguna wuxuu leeyahay waan garanayaa. Oo waalkii godkee laga sii diri rabaa? Godka loo yaqaano giga 0/0 oo kan ah. Oo adigu next hidden xogteedu sii dhiibi rabtaa. Wuxuu leeyahay n dot slash waxa weeyaan, qodobka u fiirso, almacnaa shabakadaan usii dhiibaya ma jirtay anuu si toosay ugu xubisay. Qodobka meel masla dhignay. Routing tableku waa table uu routerkaaga ku urursan dhammaan shabakooyinka uu yaqaano. Laakiin waxa su-aal ah oo badanaa ardayda ay ka fikirayaan, routerka halkaa yaalla router one ah maxaa baray shabakada halkaa ka dhisan? Miyaanay sacabsa ahayn? Shabakada 150.150.0 ee halkaa ah muxuu ku bartay? Waxuu ku bartay waxa loo yaqaano, dhowr nidaam baa loo bartaa ooanu insha Allah practicalkeeda arki doono, theoryna kusoo aragnay, ama waxa loo yaqaano static routing, oo in si network administrationka intuu router one imaaday ayuu waxa uu baray si automatically, ayuu wuxuu baray ama si manually isagoo gacanta ka baraya, wuxuu baray inay jirto shabakad loo yaqaano 150.150.0, isagoo sii maraya godka loo yaqaano serial zero. Router two-na isagana waxaa la baray inay jirto shabakad loo yaqaano 150.150.0, isagoo sii maraya godkan router three isagoo sii maraya. Router three-na cid bari maysa, isagaaba shabakadan maamulade. Markaa next hop haddaad maqashid, waxaa loo yaqaana waa temporary. Yaa xogtan loo sii dhiibi rabaa? Oo haddaad xasuusatid markaa geeriyooyinkeena la joogo, geeriyooyinkeena ayaa waxaad aragtaa, waa tusaale aad iyo aad u mudan. Tusaale, markaan geeriyooyinkeena tagna, hadday hableeyiin laga yaabo inaanay geeriyooyinkeena arag, laakiin halkaan aan ku tusaalayno. Waxaad aragtaa badan markaan geeriyooyinkeena aan tagno, Ilaahay dadkeena naxariista, dadka muslimiinta dhinta Allah u naxariistay, waxaa badanaa jirta meesha yara dhagxaanta laga soo ururiyo. Dhagxaan baa lasoo ururiyaa oo kuwa dadku safka gala. Deetana dhagxaanta badanaa waxaa lagu moosaa ama hareeraha laga mariyaa qabriga, soo maha? Deetana dadku halkan oo kale istaxaan. Deetana nin baa dhagxaantii soo ururinaya, middo miduu sii dhiibaya, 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 ilaa laga gaarayo qofka ugu shisheeya ee si toosa qabriga garabka ku haya. Markaa kani qofkan dhagaxa dhulka ka soo ururinaya waa soo dirihii, qabrigana waa loo dirihii, dadkana waa routeriskiiba u dhigma dadkan taagana dhagaxaanta middo mid kale sii dhiibaya. Markaa miyay dhacdadaan ku weydiinayaaye, qofkan ugu soo horeeya inuu qofka kale ku sii xiga mooyaane qof kale inuu sii dhiibo? Sababto waxay maye, badanaa qofba dhagaxaanta wuxuu dhiibaa qofka garabka ku haya. Mala socotaa? Iyadoo dhammaan ay ka midaysan yihiin in maxaa yahay in qabriga dhagaxi lagu wada shubo. Marka qofkan tusaale, qofkii koowaad halkan taagan, next hopkiisu ama loodiraha Temporary-ga ah waa qofkan kale garabka ku hayada, laakiin final destinationku waa loo diraha. Mela socotaa? Haddaba halkan waxaad ku arkaysaa, halkan waxaad ku aragtaa encapsulationka dhowr meelood baa laga sameeyey encapsulationka. Oo anagii markaan maraynay OSI modelka waxaan dhahnay waxaa jira afar layer baa jira. Afartii layer haddaad xasuustay, afartii layer maxay kala ahaayeen? Waxaa ugu jiray application layer baa ugu sareeyey, application layer baa ugu sareeyey. Waxaa kaloo ku xiga kana nimano aan iska baabino fan halkan baan ku sharxi doonaa. OSI modelkeena oo ah nidaamka xogta la iskugu diro ee afar layer buu ka koobnaa: application layerka, network layerka, data link layerka, waxaan ka boodnay transport layerka ka ahaa. Marka layer one wuxuu ahaa data link layerka, layer two waxa uu ahaa, hadduu Alla idmo, network layerka ama data link network layerka ee layer two ahaa, layer three guna transportigu ahaa, application layerka wuxuu ahaa layer four. Marka halkan waxaad ku arkaysaa afartanba application layerku dahaar ma sameeyo badana, laakiin transport layerku dahaar buu sameeya ama encapsulation u khaas ah. Network layerku encapsulation ama dahaar buu sameeya, oo markay network layerka marayso dahaar baa la saaraa, marka ay marayso data linkina dahaar baa la saaraa. Qodobka meel misla dhigay. Oo tusaale markay transport layerka marayso waa in la sheega, la yidhaahdo xogtan port numberka laga soo diri rabaa waa port numberka hebel hebel, tusaale port number 443, oo la yidhaahdo source port number baa la sheegaya, soo diraha godka laga soo diray xogteena, source port number iyo destination port number. Marka network layerka maraysana waa in la sheegaa source IP address iyo destination IP address. Marka data linki maraysana waa in la sheegaa source MAC address iyo destination MAC address. Marka halka waxaad ku arkaysaa transport layerka marka la joogo waxaa la sameeyaa encapsulation. Marka network layer marka marayo waxaa la sameeyaa isagana encapsulation. Marka network data linki la marayana, data link marka marayso waxaa la sameeyaa isagana encapsulation. Oo waxaa su'aal: haddii saddexdaa meelood laga soo sameeyey encapsulationka, hakee laga sameeya decapsulationka si xogtii loo daharo? Tusaale waxaan ku leeyahay haddii halkan uu yahay computer one, halkan oo kale computer one baa yaalla, halkan oo kalena waxaa yaalla computer two oo kale yaalla. Xogtii buu wuxuu soo diri rabaa IP packet ama xog buu soo diri rabaa isagoo adeegsanaya OSI modelka uu afar layer ka koobnaa. Koow, afartii layer saas waxaa ugu hooseeyey data link layerka ugu hooseeyey, waxaa ku xiga network layerka, waxaa kaloo ku sii xiga transport layerka, waxaa kaloo ku sii xiga application. Isla computerkan koowaad markuu adeegsanayo afartan layer ama OSI modelka, isla computerkan labaadna wuxuu adeegsanaya, isaguna wuxuu adeegsanaya maxay? OSI modelkii sida xogtii u helade. Kana wuxuu adeegsanaya OSI model si xogtii u soo diray, kana wuxuu adeegsanaya OSI model si xogtii uu ma garanaysaa uu helo. Isagana data linkii baa ugu hooseeya, network layerkii, transport layerkii, application layerkii. Intaa haddaba qalinkii aan bedelno si toosa markaas iskula isku xidhisay, laakiin si logically ayaa xogteenu soo maraysaa maxay afartan layer. Ugu horreyn qofkan xog buu soo diri rabaa, waa inuu applicationkii uu xogta ku soo diri rabay waa inuu furo. Markuu xogtii tusaale kale film buu kale rabaa inuu soo diro, waa inuu sharedkii furo. Inuu sharedkii furo waa application layer. Markuu transport layerka wuu imanaya oo xogteedii ismar keliya lama oo dira, xogteeni waa la jijibinaya iyadoo la sheegayo, waxaa la sheegayaa encapsulation baa lagu sameynaya iyadoo la sheegayo source IP address, source port number, soo diraha port numberkiisa iyo destination port number. Marka encapsulation baa kaa laga sameeyey, u soco oo u fiirso, encapsulation baa kaa lagu sameeyey. Xogteena way sii socotaa. Marka network layerka maraysa iyadana encapsulation baa la sameynaya oo layer two ah oo la sheegaya taasi marka layer three maraysa weeya, oo la sheegaya source IP addresska iyo destination IP addresska. Haddana xogteena hoos bay sii dhaadhacaysaa, waxay maraysaa data linkiga. Iyadana waxaa la sameynaya waxa loo yaqaana encapsulation oo layer one ah oo la sheegayo source IP, source MAC addresska iyo destination MAC address. Marka waxaad arkaysaa soo diraa markay maraysay saddex encapsulation baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay encapsulation layer three ah oo transport layerku sameeyey, layer three encapsulation. Sidoo kale waxaa la sameeyey layer three, layer two encapsulation oo network layerku sameeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey encapsulation ah data link uu sameeyey oo layer two ah, layer one aan dhahnay soo ma. Haddaba markay xogteena ay halkan soo martay ay soo gaadho loo dirihii, isaguna wuxuu samayn doonaa afartii layer bay xogteenu soo mari doontaa, soo ma. Isaga laakiin kii hore maadaama encapsulation soo sameeyey, kan wuxuu sameynaya decapsulation. Xogteena markay data linkiga maraysay ayaa waxaa laga furi doonaa encapsulationkii ku jiray layer one-ka oo decapsulation layer one baa la sameynaya. Marka network la marayso waxaa la sameynaya decapsulation layer two ah. Markay transport layerka marayso waxaa la sameynaya decapsulation layer three ah. Sida ay ugu dambeyn ilaa markay dambe ka gaarayso xogteena la soo diray application ku furmaysa. Tusaale kale haddii xogtii la soo diray PDF oo kale ahayd, PDF Readerkay ku furmi doontaa. Hadday tahay video, magaranaysaa, videoga, barnaamijyada videoga furayay ku furmi doontaa. Hadday slides tahay, PowerPointiga ku furmi doontaa. Hadday ahayd Word, Wordka ku furmi doontaa. Hadday sle wixii isla fahn. Marka halkan waxaad ku arkaysaa nidaamka network layerka marka lagu leeyahay waa nidaamka xogta encapsulation loogu sameeyo. Marka la marayay layer 2-ga data marka xogteena encapsulation lagu sameeyo layer 1. Intaa hore aan soo aragnay. Bal aan tusaalahan kale aan sii aragno. Waxaad arkaysaa buu ku leeyahay routing protocolski. Routing protocolski weeyaan. Ma raba inaan halkan ku aragno, waayo routing protocolska hore waanu soo aragnay, laakiin advertisement waxaa la idhaha baa jira. Haddaan macallin videoga laftigiisaan ku aragno ayaa mar dhood waxaanu sheegnay qodobka fiirso. Waxaan dhahnay router 1 siduu ku ogaanayaa shabakada halkaa ka jirta 150.150.4.0 ya. Waxa weeye marka routing protocols lagu sameeyo waxa loo yaqaano routing protocols ama RIP ha la adeegsado, waana gadaal ka arki doono. Maan jeclayna halkan hore ku arkay, laakiin daraalan bay u noqotay, dhib male. Waxa uu samayn doonaa in router 3 uu u iclaamiyo. Qodobka u fiirso, router 1 ayaa wuxuu u iclaamin doonaa ama u sheegi doonaa router 2 inay jirto shabakad loo yaqaano 150.150.4.0. Router 2 na iska haysan maaye, wuxuu usii sheegi doonaa shabakadaa kale router 1 ah, qalabka router ku koley. Router 3 ayaa soo sheegay inay jirto shabakad loo yaqaano 150.150.4.0. Sidaa darteed routing tablekaaga gasho. Waa kaa gashtay. Router 2na markiiba waa kaa gashtay. Router 3na isaga inama beri si toos loo xidhiirsana. Marka waxaan rajaynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Videoga soo socda ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.